Mudane madaxweyne, maxaad u taqaanaa midgaan ama kelmadda midgaan maxay ka dhigan tahay? Bal ku soo dhowow oo noo faahfaahi kelmadda midgaan waxa ay dadku yaqaaniin.
Ereyga mataqaanaa midgaanni dhaqan dhaqannada ka midoo ugaadhsigaoo war midgan, yacnii fallaadhahan la hayo hawadagadina midgan ayuu ka yimid. Horta midgan, midgan calashaan hal yani hal xaba rid weeye. Horta ereyga midgaanka la sheegayo, ilaan xabaduu haystaa, xabaduu haystaa, xabadahaas waa maxay? Waa fallaadhii dee. War hebelow midgan oo ku dhufo mataqaanaa bahasha weeye midgan. Horta midgaan halkaasi ka timid.
Waa tahay mudane madaxweyne, ma noo sheegi kartaa kelmadda Gabooye waxa ay ka dhigan tahay ama waxa ay tahay?
Gabooyena waa bahasha lagu rita dee, oo waa magac dhaqanihin. Horta waa saas weeyaan oo magacaas midgan bal dib u raadiya taariikhda xagee ka timid mataqaanaa ereyga midgaan xagee ka yimid? Waa midgan weeye, xaggaas ka yimid.
Mudane madaxweyne, ma noo sheegi karaysaa magaca Tumaal meesha uu ka yimid isaguna? Bal noo faahfaahi.
Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maaldii intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado, ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee waxaa qaldan ka aaminsan iyagana maxaad odhan lahayd ama maxaad kula talin lahayd?
Saasuu mataqaanaa ka yimid. Marka arrimaha noocaasa iyadana in laga wada hadlo waa muhiim oo doodda mataqaanaa ee la geliyo, laakiin oo la isweydiiyo dee. Taa markaa waxay noqonaysaa in arrinta shaksi laga dhigo oon loo bedelin beel dee, aan qabiil loo bedelin, oo qofku hadduu xun yahay shaksinimadiisa loo diiyo dee, war hebelow nin xun baa tahay, isaga shaksigaa ku ekaato. Hadduu hanti haysto, shaqaysto oo nin fiican yahay, nin fiican ha noqdo. Hadduu xun yahayna isagoo shaksiga waxa weeye maxaan ku rahaye nin xun ha noqdo dee, laakiin qabiiluna noqonin. Dhanka kale.
Waa tahay mudane madaxweyne, haddaanu intaa ummadda kale kaga nimaadno, bal iyagana maxaad ku odhan lahayd?
Iyaga laftoodu way khaldameen, way isyeeseen iyaga laftooda. Problem baan anugu iyaga laftooda waxaan leeyahay, war been baa laydinka sheegayaa, beenta intaad run moodeen baad siyaasaysaana wax barta oo waxa weeye maxaan ku rahaye ha loo baahdo oo waxa weye mataqaanaa farsamadiisi iyo waxbarashadiisi iyo doctor ha noqdaan oo injineer ha noqdaan oo waxa weeye maxaan ku rahaye iyaga ha loo baahdo. Kuwa dibadda jooga iyo gudaha jooga waxaan leeyahay ee beesha Gabooye, idinku isku kalsoonaada, beel Soomaaliya ka fiican ma jirtiin.
Mudane madaxweyne, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee su'aalaha aad nooga jawaabtay. Waxaanan kaaga sii mahad celinaynaa sida wanaagsan ee beelaha Gabooye ama beelaha Lahayb Sooco aad u dhiiri gelisay oo aad wax ugu sheegtay. Barnaamijkeennii xiisaha badnaa inta ayaannu kusoo gabagabayn doonaa.